Dhowr iyo toban sano way socotaa, amba 20 sano muddo ku dhow dhibtaas way socotaa. Dad kale aas waayey baan noqonnay.
Ku dhowaad 20 sano kala oodashada dhuldaaqsimeedku waa xaalad cakiran oo ka taagan deegaanka Gobley oo hoos yimaada degmada Baki ee gobolka Awdal. Isku dhaca dhinacyada bulshada ay sababta arrintaasi waa mid joogto ah, maadaama dhexdoodu xal u waayeen in la helo dhuldaaqsimeed ku filan oo ay daaqaan xoolihii ay ku tiirsanaayeen. Saakase xaalka Gobley waa ka duwan yahay sidii hore, waxaana loo helay xal waara oy dhidabada u taagtay wasaaradda deegaanka gobolka Awdal.
Wasaaradda deegaanka arrinkaasi oo in badan jiitamayey, haddii aad naga soo afjarteen waa naga qaadanay.
Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ayaa gaadhay deegaanka Gobley, waxaana ay kulamo degdega oo lagu soo afjarayo kala oodashada dhuldeeqsimeedkaasi la qaateen duqeytida deegaankaasi, iyagoona dab sudhay dhammaanba oodihii lagu meegaaray dhuldaaqsimeedka. Waxaana ay sidoo kale ku adkeeyeen in sharciga la marin doono qof kasta oo ku kaca falkaasi. Maamulaha wasaaradda deegaanka degmada Baki, Cabdinaasir Xasan Cabdilaahi, iyo kormeeraha gobolka Awdal ee wasaaradda deegaanka Carab Diiriye Warsame oo hadalka qaatay ayaa ka warbixiyey howlgalkani.
Waxaan halkan u nimidnay waxa weeyaan shaqo ku saabsan dad buuraha kala xadaystay amba kala ootay si sharci darra ah, iyagoon sharci u haysan ay xoolaha ka joojinayaan oo mataqaanaaye qof kastaaba iskii u isticmaalay amba mataqaanaaye buuraha qaar isagu ka dhigtay beer uu iska leeyahay. Markay aduu in badan soo socotay oo soo guclaysay arrintaasi, waxaan samaynay macnaha sidii loogu fududayn lahaa arrinkaa, xoolahana loogu sii dayn lahaa, ijaarada ay ooteenna loo baabiin lahaa.
Runtii hawshaan wadnaay waa hawshii iyo shaqadii wasaaraddu mandate-ka u ahaa. Dhulka buuraha ah ee dhuldaaqsimeedkuna marley waa wax ummadda u dhexeeya. Degmadan Bakina waxay aad iyo aad hodan ugu tahay xoolaha. Haddii aan xoolaha weyno oo xooluhu inaga leecaanna, runtii dhaqaalo kale oo aan ku tiirsanahay ma jirto. Walaalahayo, waxaan halkan fariin uga diranaa in ay dhuldaaqsimeedku yihiin dhul ummadda u dhexeeya, la wada leeyahay, xooluhuna ay inoogu noolaanayaan.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid a odayaasha deegaanka Gobley, waxaana ay tilmaameen inay si weyn ugu baahnaayeen xalkaasi, iyagoona u mahadnaqay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal.
Arrinkaa waan ku soo dhaweynaynaa, waana naga qaadanay hawsha wasaaradda deegaanka, waan naga qaadanay, waana nagu soo dhaweynaynaa, waana naga aqbalnay arrinkaasi oo in badan jiitamayey. Haddii aad naga soo afjarteen waan naga qaadanay, haddii aan nahay beeshan Gobley haddii leeyahay.
Gobley oo laga qabanayo maanta wanaaggii wanaag sharaftii ugu fiicnayd oo kolkii hore walaalaha ay iswada yaallaa isku haystay, caloolxumo qaadeen, xoolaha kala ceshanayeen, ninba meel ku oodnaa, oo maanta laga bilaabo Ilaahay mahaddii la isku furay, mid wada yihiin. Waxa weeye maasha Allah, dee tanba numahayn kolkii horeba.
Maxaan ku idhaha, mas-uuliyiinta degmada iyo kuwa gobolka si fiican bay noogu yimaadeen. Dhowr iyo toban sano way socotaa, amba 20 sano muddo ku dhow arrinkaas wuu socdaa, dhibtaas way socotaa. Dad tashan garay baan noqonay, dad kale aas waayey baan noqonay. Dhibta intaa noo gatay aas loo tegi waayey, inaan si fiican ula guubaabino, ula qaadanno. Ciddii ma garanaysaa naga fartaagata ee naga abood baarasana aan soo gudbin doono.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gabagabeeyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, isagoona bulshada deegaanka Gobley uga mahad celiyey sida wanaagsan ay u ajiibeen baaqii wasaaradda deegaanka gobolka Awdal.
Waxaanu u soconay si aan u hirgelinay ahdaafta iyo mandatka wasaaradda, kolba degmo iyo qorshaha noogu jirta. Maantana halkan waxaan ku haynaa oon ka dhignay maxay ahaydey saxeexay ilaa iyo 15 qof oo si sharci darro ah u haystay. Ugu dambayn wada hadal aan geed hoosteed iyo wada tashi iyadoo xadhig la'aana aanu iskugu nimidnay, aanu geedkaa maanta ku fadhinay. Waxay oday duqeyda iyo wasaaradda deegaanka annagoo isku duubanaan isla garanay in dhulkaa la baabi'iyo. Sidoo kale waxaan halkan ku gubnay si markhaatiya jaaradii ama kala oodashadii aan dhulkii bannaynay. Waxaan rajaynaynaa sidaan xoolaheena iyo isbeddelka cimilada iyo Dhibaatooyinkan iyo nabaad guurka looga hortago inaynu daysano oon xoolaheenna u dayno si aanu uga badbaadno dhibaatooyinka iyo inagu imanaya xagga deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddiga deegaanka iyo dadka deegaanka oo dad aad iyo aad u wanaagsana, si fiican noo soo dhoweeyey.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.